Bismillahi raxmaan raxiim. Soo dhawaada saaxiibayaal. Maanta waxaa marti inoo ah weriye weyn, xidigadii saxaafadda Sagal Beeldeeq, oon anigu shakhsiyan dadkan aadka uma jeerta ka mid ah.
Thank you.
Sagal marar dhowra iyada ay wareysatay, laakiin maanta kursigii kale.
Ayay fadhidaa.
Ha.
Waaban cabsanaya.
Soo dhawow, Sagal.
Cawaale, aad baa umahadsantahay adiga barnaamijkaaga waan bogaadinaya. Waa barnaamij loo baahnaa. Waan ku faraxsanahay inaan halkan fadhiyo, laakiin waxoogaa cabsi cabsi baan dareemayayo.
Ka waran kursiga awil dadka fadhiyaa siday dareemayaan?
Wallahi caaw maanta waa aad baan u dareemayo. Cawaale, horta adigu qofka markaad keenaysa aad ka odhanaysa halkan soo fadhiisa aan ku wareyste, way fududaho, waxaad is leedahay qofka dee shaqadiisii buu haystaa, laakiin waa dareemaysaa inuu cabsi cabsi leeyahay, tolo maxaa lagu weydiin doonaa?
Ha. Ha.
Marka imika waan sii cudur daaranaya, Cawaale, su'aalaha i fududee.
Ha. Ha, mee dadkii aad wareysatay oo dhan ee culayska hore u dareemeen waxaa leeyahay magtii anaa idiin qaadaya maanta.
Way dhantay.
Sagal, horta intee leg baad ku jirtay saxaafadda?
Wallahi waxaan ku jira, Cawaalo, laga soo bilaabo sanadkii 2016 ilaa hadda.
Ilaa hadda.
Aad iyo aad.
Marka bilowgii hore maxaa sababay baad isleedahay inaad saxaafadda aad soo gasho? Ma waxbarasho ahaan baad u diyaarisay mise hibo iyo mawhibo kugu jirtay unbaa kusoo dhiirigay?
Aad iyo aad. Bilowgii horta waxaan kasoo jeedaa qoys saxaafadeed.
Sax.
Hooyadii baa weriye ahayd.
Ha, maasha Allah.
Markaas weri markaan yaraayan iskuulka dhigan jiray, waxaan la kulmi jiray weriyaar badan, waxa oo dad badan baan tviyada iyo idaacadaha ka jeclaa oo ka warrami jiray.
Ha. Sax. Sax.
Hooyadayna idaacadda raadiyo Hargeysa ka warrami jirtay.
Sax. Maasha Allah.
Marka maadaamaan deegaankaa kusoo koray, markii dambena malaha waxaan sirday malaha deegaankan waxaa loo baahan yahay inaad qaybtaadii ka qaadato.
Ha. Aad iyo aad.
Markaa saasaan ku kala.
Saasaad kusoo gashay. Bal Sagale, waxaad ka warantaa, inta badan Soomaalidu waa dad markay berigii hore geedka horta raggaa tegi jiray, gartana raggaa goyn jiray, afhayeenka iyo gabyaagu iyaga u badnaayeen.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Waxba.
Saxaafadiina bilowgii hore saasay ku bilaabantay iyo fankuba.
Aad iyo aad.
Bal ka waran gabadh Soomaaliyeed inay saxafiyad noqoto, weliba saxafiyad caan baxday ay noqoto, caqabada intee leeg bay bulshada kala kulantay?
Wallahi horta Cawaalo, horta waa la iga soo horreeyay aniga.
Haye.
Hablo badan baa yimid, iyadoo hablo badan ay furintii xaadheen oo muraayadihii jajabiyeen ayaan anigu soo galay oo aan fursaddaa helay.
Sax. Ha.
Marka horta caqabad way leedahay, deegaankay ku leedahay oo waxay ku leedahay, waxaa laga yaabaa bulshada inay kaa hor yimaadaan oo u arkaan shaqadan aad haysid inay tahay shaqo raggu keliya leeyihiin.
Sax. Sax. Sax.
Waxaa laga yaabaa maxay tahay markaas inay inantii yidhaahdaan, niyo gurigii baad ku wanaagsanayd, shaqadan waa shaqadii ragga, maxaad ka soo doontay? Waxaas caqabada noocaasa waad la kulmaysaa. Laakiin anigu fursaddan waxaan helay iyadoo hablo badan ay furinta yimaadeen.
Sax.
Aad iyo aad.
Oo dhulku nabad yara noqday.
Oo dhulku nabad yara noqday. Marka intii hadhayna, muraayadaha intii hadhayna anaa feer kusii jijibiyey.
Aad iyo aad. Maxaad sodhan kartaa caqabadii ugu cuslayd bay ahayd ee kusoo wajahday? Waayo weriyaasha xadhig bay la kulmaan, handadaad bay la kulmaan, waxyaabo badan oo soo gaadhay baa jira xilligan iminka aynu joogno.
Aad iyo
Maxaa kugu cuslaa baad is leedahay caqabadaha?
wallahi caqabadii igu cuslayd waxay ahayd, Cawaalo, oo aan maalin walba xasuustaan maskaxdayda ka bixin, marka adigoo inan ah oo shaqadaadii gudanaya oo suuqa bartamaha magaalada Hargeysa jooga, intuu askari ii yimid iigu gacan qaaday, i diray, xataa shalmadan huwanaa iga qaaday, aan xataa dareemay macnaha aan xishooday, xataa inaan iska celiyo xataa aan awoodi kari waayo, because shalmadaydi baa xataa iga maqan oo malaayiin dad ah ay igu soo shileen oo igu soo yaaceen.
Ha.
Markaas horta caqabadaasi ay igu weynay. Markii dambena weliba waa lay xidho, xabsi baa laygu daray.
Marka
Gabadhaydii shalmadii laga qaaday ee askarigii dilay, anoo nabara qaba oo dhaawacyo qaba oo shalmadaydi iga maqan tahay ayaa haddana xabsi laygu daroo lay xidha. Markaa laygu yiri kabaha bixi. Markii horta xabsiga laysii waday waxaan islaa malaha askarigaa lagu xidhi doonaa, dee adaa lagugu tacadiyey. Laakiin markii aniga laygu yiri kabaha bixi, waan xasuustaa dhawaqaas siduu qalbigayga saameynta ugu yeeshay.
Marka waxaa lagu xidhay iyadoon lagu dhegeysanba dacwadaadii iyo waxaad adigu sheeganaysay iyo ayuunba toosunbaa lagu yidhi u gal.
Iyadoon dacwad aad iyo aad iyadoon dacwadeedii la dhegeysan baa la xidho. Weliba dacwaala waxaa laga yaabaa qofka marka weriyaha marka la xidho, waxaa laga yaabaa in arrin siyaasadeed lagu xidho. Xataa arrin siyaasadeed iyo xukuumadeed midna kama shaqaynayn. Waxaan ka shaqaynaya arrin bulsho oo waxaan ka shaqaynaya suuqa Waaheen.
Sax.
Marka anoo arrimo bulsho ka shaqaynayo oo isla bulshadaadii u shaqeeyo, xirfadaada bulshadaada ku badbaadi hantidooda, in haddana lagu xidho oo lagu dilo, waad garan kartaa dhibkay leedahay.
Aad iyo aad, aad iyo marka barnaamijku muxuu ku saabsanaa suuqa Waaheen oo qaybtee ah?
Aad iyo aad. Cawaala, horta waxay ahayd sanadkii 2019.
Sax.
Suuqeeni Waaheen ay gubtay, halis buu daaqayay markaas weyn. Marka anigu wariyaha waxaan arkay in halis weyn suuqii Waaheen daaqayo. Marka maadaama oo aan anigu bulshadeydii u ahay, aan soo arkay inaan dhagaheedii indhaheedii ahay, waxaan kamarada usoo qaatay subaxaas inaan bulshadeydii ku idhaahdo, war hantideena tirada badan halkan inoo taala sidaynu u badbaadsanaa si aanay inooga gubanin.
Sax.
Laakiin waxaa laga yaabaa in xataa ganacsatadii ama maxay ahayd ciidankii booliska meesha joogay ay labaduba u arkeen inaan caqabad ka hadlayo, oo wadooyinkan haddii la baneeyo ganacsatada qaar waxay u arkeen in iyaga la jiirayo oo meeshoodii la banaynayo, oo maadaama waddooyinka ay ganacsato badan fadhiyaan. Markaas anoo arrintaa ka shaqaynaya ayaa haddana dee maxay tahay askari boolis ah iska hornimada halkaas maalintaas liiga.
Sax. Marka markii lagu xidhay isaga le adoo adigu weliba tacaddi laguu geystay, sideed ku soo baxday haddana? Intee leg baad xidhnay?
Horta waxaan xidhnaa 4 saacadood.
Haye.
Maamulahayga xilligaas ee telefishinka Horn Cable TV, Maxamed Cabdisheekh Ilig, oo xilligaas maamulahayga ahaa, booskayga ahaa, booskayga fududeeyey xilligaas inaan banaanka usoo baxno. Marka anigii sawir qaadahaygiba waan xidhnay labadeeduba, xabsigaan galnay. Marka isagaa markaa fududeeyey, isagaa madaxdii booliska la hadlay, isagaa u sheegay shaqadaan qabanaynay, isagaa u sheegay in askarigu naga khaldan yahay. Markaa saasaan kusoo baxay. Negotiation uu booskayga galay ayaan kusoo baxay.
Barnaamijkii markaa markii dambe aad soo baxday ma la sii daayiyo, ma baahiseen barnaamijkii?
Horta barnaamijkaas maalinkaas imuu suuro gelin. Hal muuqaal baan duuba oo waddo yaroo luuq ah oo dadku ay iscidhiidhahayd oo saa isku cidhiidhinayeen. Laakiin kamaan niya jabin, subaxii dambe waan soo kacay. Anoo shalay lay dilay baan subaxii dambe soo kacay anoo dhaawacay qabaa. Marka barnaamijkii waan diyaariyey, laakiin nasiib daro muu gaadhin halkaan doonayay. Ha, marka barnaamijyada markii dambe ee sanadkii dhaweyd markuu uu gubtay suuq aan iska qoomameeyey bay kamid ahayd. Laakiin haddana waxaan niyadda ku dejisanayay, kolley waa gudatay waajibkaagii, haba yaraaday.
Ha, iminka waa kii suuqa gubtay sida adiguba xustay, oo dee khasaarihii ugu weynaaye Hargeysa soo gaadhay inta Hargeysa jirtay.
ayaa dhacay.
Bal ka waran, yaa eedaa yeelanayaad isleedahay? Ganacsatadii iyo aan kula fahansanin markay barnaamijka diyaarinaysay, ciidamadii ammaanka ee ay shaqadooda ahayd ee adiga ku xidhay, dowladdii aan qaadan wacyigelintaada, maxaa qalbigaa kusoo dhacay markii imika aad aragtay khasaaraha dhashay?
Wallaahi waxa kusoo dhacay horta, Cawaale, habeenkii suuqa markuu gubanayay waan tegey anugu, habeenkii o dhan waan joogay. Waxaa laga yaabaa habeenkii o dhan inaan islahaa talo meeshan wax kalaa galay, laakiin subaxii baan dareemay khasaaruhu baaxad u leeyahay. Sababtaa suuq subaxii waxaan dareemay suuqaan cidhiidhiga ku mari jiray oo bannaan oo cidhif ilaa cidhif halka aad ka arkaysid iyo hantidaan anigu arkayay maalinkii aan lahaa war hala badbaadiyo oo shuf beeshay. Marka waxaan dareemay in suxufiga fariintiisu aanay Somaliland qiimo ka lahayn oo aanay ciddii ay khusaysay aanay dhegaysanayn. Dowladda hoose ma dhegaysan, ganacsatadii caqabad bay arkayso, aniga iyagaabay kusoo diray askarigii xidhay, maxay haytay booliskii iyo ciidankii dabdamiskii iyo ciddii maxay haytay mas'uuliyaddaa lahayd, mas'uuliyaddii inay qaadatay iska daya, xataa anay igu tacadiyeen markaas oo booliskii maadaama igu tacadiyey. Marka waxaad dareemaysaa in suxufiga hadalkiisu aan la dhegaysan.
Aad iyo aad.
Marka waxaad dareemaysaa, waxaad odhanaysaa shaqadan haddii dadkaaga ku dhegaysanayn tolo maxaa kasii wadaysaa? Waa niyadjab baad dareemaysaa. Haddana subaxii waxaan alxamdulillahi rabbil caalamiin waagu bariyey markaa social media galay, waxaan galay warbixintaydii oo 3 sannadood ka hor aan sameeyey oo suuqa haysto laleeyahay Sagal waa la dhegeysan waayay maalinkaas. Marka waxaad dareemaysaa inaan suxufiga fariintiisu aanay meel ku gaadhin.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Oo ahaydna dee meesha keliya ee wacyigelinta bulshadu in laga qaatay
Aad iyo aad in laga qaato ay ahayd.
Sagale, xilliga aad saxaafadda kusoo biirisay oo aniga laftayduba dee dadkii kusoo dhaweeyaa kamid ahaa bulsho ahaan.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Waanad xustay oo dee hooya iyadna saxafiyad ahayd oo dabcan role model ku ahayd. Hablihii kale saxaafadda kaaga soo horreeyey yaad ku dayan jirtay ee dhiirigelin ku ahaa?
Marka laga hadlayo horta saxaafadda saan ku bilaabay, shil bay noqon kartaa, waxaa la odhan karaa waa shil. Anoo shaqo tegay markaan saa dugsiga sare uga baxay ayaa waxaan damcay inaan shaqo tago, dee shaqo aado. Marka waxaan fursad ka helay shaqo Horn Cable TV. Marka fursad weriyanimo kama helin, laakiin waxaan ka helay fursad filimaanta afka Soomaaliga lagu soo codeeyo. Marka anoo shaqadaa ku jira ayaa waxaan caawin jiray qolyaha wargeysyada gala, barnaamijka wargeysyada la akhriskan ku fiicnaa. Marka waxay dhiibi jireen nimadu maxay haytay waraaqaha akhriska hoosta inaan uga akhriyo. Markaas markaan shaqadaa soo gal, dadka waxay igu yidhahdeen inamadii dee aan u galay barnaamijyada hoosta uga codeeyey ayaa waxaa lagu soo yidhi yes, inantaas weriye ku fiicantay, soo daayay. Marka horta saasaan ku aniga bulshada ay soo kaxaysay ee weriyanimo markaa meesha kuma iman. Laakiin hablihii role modelka iyo ahaa waxaa kamid ahaa Nimco Samriye, waxaa kamid ahaa hooyaday oo kale, waxaa kamid ahaa hablo badan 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 oo hooyaday asxaab la ahaa, tiro badan oo maanta haddaan sahaa magacyadooda bartan ka sheeg aanan ka sheegi karin baa role model yahaa.
Iminka xilligan iminka lagu jiro, weliba sanadahan dambe, waxaad moodaysaa in sida xirfado badan oo kaleba ay usoo liinbaxayaan in social mediahu saxaafadii uu hoos u dhac badan ku keenay oo fariimo qaldan oo aanay ahayn inay bulshada gaadhaan ay ka gaadhayaan.
Aad iyo
Sideed sileeda waa loo sixi karaa?
Horta arrimaha social media marka laga hadlayo, innaga keliya maaha caqabad haysa. Adduunkii oo dhan wuxuu leeyahay war social media see loo xakameeya? Oo marka waxaa laga yaabaa dowladda weyneeda Maraykan in fariin yaro Twitterka lagu qoray ay gilgisho. Waa adiga ogaaya de Trump inuu fake news soo saaray oo ay adduunka aad caan uga noqotay fake news, isagoo social media ula jeeda. Marka social media horta waxaa loo baahan yahay shuruucdii lagu xakameyn lahaa la keeno, sida dunida kale uga fikiraysa shuruucdii lagu xakameyn lahaa la keeno. Waayo haddii sharcigii lagu xakameyn lahaa la waayo, anigoon wariye ah, Cawaalo imika saxaafadda jooga, tiim badan oo wariyaalaho jooga, lama dhegeysan doono xataa iyaga. Waxaa la dhegeysan doonaa tiim yaryar oon wariyaa lahayn, oo shaqadan xirfadu lahayn, oo aan waxba usoo baran, oon jaamacad usoo marin. Iyagaa waxay rabaan inoo sheegi doonaa. Markaas taasina riski bayna gelin doontaa. Marka arrinta ugu weyn waxa weye horta in shuruuc la helo lagu xakameeyo social media. Arrinta labaadna waxa weye in la helo in dowladdu, maadaama iyadu mas'uuliyadda leedahay, ee xoog isaga xil saarto oo cidda social media wax ku qoraysa xataa gaadhgarayso, tababaro siiso, fursado siiso, tababaro ay dunida kaga soo helaan, fursado ay siiso ay dunida kale ku ogaadaan, say dadka kale social media wax ku qoraan, influencerska ah ay wax ugu qoraan.
Sax.
Aad iyo aad waan fikrad aad u fiican weeyi.
Thank you, Cawaale.
Waxaa jira marka aqoomeynta iyo loo soo galo tayeynta dadka saxafiyiinta, associationada saxaafaddu leedahay waa kuwa lafdhabarta ah.
Aad iyo aad.
Iminka Somaliland markaan joogno kale association baa jira ay saxafiyiintu leeyihiin.
Aad iyo aad.
Ururkaasi door intee leeg buu qaataa baad isleedahay? Ma hayaa shaqadii ay ahayd inuu qabto?
Wallahi horta Cawaale, waa dareemi kartaa ururka saxaafaddu inuu mas'uuliyadda loo egmaday aad u ballaaran tahay, oo in maxay haytoy qofka saxafiga la saxo, xirfadiisa lagu ilaaliyo, inuu dadka ku xadgudbo laga ilaaliyo, cidda ka xadgudubtana laga ilaaliyo isagana, maadaama aad moodin Somaliland marka la eegayo dowladda iyo saxafiyiinta ay dhufays isugu jiraan.
Ha sax sax sax
Waxaan odhan karaa ururka saxafiyiintu sanadihii u dambeeyey doorkiisa muu qaadan, sababtoo ah xataa weriye la xidhay waxaa laga yaabaa inaan heer waxaan gaadhnay inaad aragti mooyaane, social media naga daawatay mooyaane, in anagu intaan erge isu xilqaano aan weriyaal iyo dad isku dhacay kala ilaalino oo saa anagu aanu shaqadaa qaadano.
sax.
Macnaha waxa weeye sababtuna doorkii baa maqan, doorkii tababaradaa maqan in saxafiyiinta tababaro loo raadiyo, doorkii waxaa maqan in saxafiyiinta bal ay adduunyada kala soo arkaan, oo marka Cawaalow aad loo kala noqotay aad inta xaafadiin iyo waddada udhaxaysa aad maalin walba marto, waxaa laga yaabaa inay aragtidaadu intaa ku koobnaato.
Sax. Aad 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 iyo
Waa sababtay Soomaalidu u lahayd nimaan dhaay dhul marin dhaayala.
aad.
Marka fursadaas lalama raadiyo saxafiyiinta oo ururadii ku shaqada lama raadiyaan, iyaga ma gaargareeyaan shuruucda oo imika xeerka saxaafaddu ka mid yahay. Xeerka saxaafadda imika ilaa iyo xilligaas waxaanu ka hadlaynaa xeerka saxaafadda, tiimkii iga horreeyay, tiimka ka sii horreeyay, tiimka ka sii horreeyay, iyadoo xeerka saxaafadda laga hadlaya saxaafadda ilaa xataa alaana waa laga hadlaya, kuwa iga dambeeyana way yimaadeen iyadoo xeerka saxaafadda laga hadlaya.
Sax.
Marka xataa waxaad moodaa xataa shuruucihii inaanay riixaynin oo aanay fursadooda doorkooda qaadanaynin.
Aad iyo aad. Xeerkaa saxaafadda isaga le maragna waan kaaga hayo, anu marar badan waan daawaday adigoo ka hadlaya.
Aad iyo aad.
Intii aad wadeen dee runtii xoogaal baad kolley u noqotay. Yaa hortaagan baad is leedahay ee culayska ugu badan ku hayaa inuu xeerkaasi hirgalo?
Walaa horta xeerka saxaafaddu daneeyayaal badan buu yeeshay. Saxafiyiintu daneeyayaal waxay leeyihiin ciiddaa ka badan.
Haye.
Waxaa soo galaya xisbiyadii, waxaa soo galaya dowladdii, waxaa soo galaya ururadii, waxaa soo galaya reer galbeedkii xataa qudhiis oo saameyn ku leh. Reer galbeedka markaan ka hadlaya waxaan ka hadlayaa dowladihii shisheeye.
Sax
Marka anigu horta cidda ugu badan ee iminka caqabadda ku ah dowladdaanu arkaa, waa aragtidayda, sababtoo ah waxa mar kasta laga hadlaya waa commission ku jira xeerkaas oo la leeyahay commission saxaafadda, sidoo caafimaadku leeyahay commissionka mihnadlayaasha caafimaadka, in wariyaashuna commission mihnadlayaasha saxaafadda ay yeeshaan baa la rabaa oo madax banaan.
sax. Ha sax, oo madax bannaan.
Marka kaasi dowladda caqabad u aragtaa, waxay leedahay wasaaradda warfaafinta maxay qabanaysaa?
Sax. Sax.
Wasaaradda warfaafinta inay iyada shaqadeedii tahay. Markaas marka caqabadda dowladda laga yimaadana, dee ciddii shaqada ku lahayd ayaan doorkeedii qaadanaynin, oon doorkeedii qaadanaynin.
Ha ayaan iyagnaa. Okay, stakeholder baan jirin dhaba oo riixaya.
Stakeholder ba yaa golaha cusub ee wakiiladu imka markay yimaadeen, waa xasuustaa gudoomiyihii ugu horreeyay golahu markuu na casuumay uu noo yeedhay saxaafadda, waa u yeedhnay, waxaan ku nidhi horta bal xeerka iyagii bal dhaqaaji, sababtoo ah Cawaalo xeerkaas sababtaan u xiisaynayno waxa weeye saxafiyiintu kiisaska ay galaan waxaa lagu xukumaa xeer la yidhaahdo Somali Penal Code.
Ha
Xeerkaas waa xeer gaboobay, dowladda hore Soomaaliya lahayd, wuxuu ceeb u yaqaanaa inay isaga halkan soo fadhiisato, waana xeer ciqaab keliya yaa ha.
Ha Waana xeer ciqaab keliya oo aan madani ahaan ahayn.
Marka waxaan leenahay sidii dunida kale saxafiga ciqaabtiisu ha noqoto, dacwadiisu madani ha noqoto, isagoo banaanka jooga ha isdifaaco.
Madani ha noqoto. Sax.
Xukunadan dhaadheer uu mutaysanayana waxaa laga yaabaa inay ka yaraadaan, oo waxaa laga yaabaa xeerkani dastuurka Somaliland baa xataa ka soo horjeedayo in anigu halkan maanta aan cid ka dhaliilo ma ogola, laakiin dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland qodobka 33aad wii ballan wii damaanad qaaday inaan ciddaan doono dhaliili karo.
Ha sax.
Marka sababtaasaan u xiisanayna xeerka saxaafaddu inuu yimaado, haddana weli wuu taagan yahay.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Waa wuxuun laga soo hadlayay hooyada iyo baan maqlaya iyadoo ka soo hadlaysa anoo iskuulka jooga, hadda waa laga sii hadlaya, annagii baa ka sii hadlayna, kuwa naga dambeeya way ka sii hadli doonaan. Marka caqabadahaas oo dhan baa yaalla.
Aad iyo aad. Sagalay, haddaynu dhinaca ka soo yara baxno,
Aad iyo
sida hibada saxaafaduba ay si lama filaana kaaga soo baxday, hibooyin kale oo aad isku ogtay ma jiraan ama dadku kaa wey?
aad iyo aad. Ma inaan sida Cawaale idhahdo waa gabaya doonaysa?
Kolley dee magaaladii gabaygana waad ka soo jeedaa, Sagalay.
Horta wax waan yarasa samayn karaa oo sugaanta oo ma iskuma ma tifatirin, oo horta dad cid waliba ma tigin sida Cawaalo kale.
Haye
Imika marka kabarda baktiya bal Cawaalo tusi doonaa inuu ilaahay waxna waa hibooyinka wax waan samayn karaa.
haye.
Waxaan kaloo isku tuhmaa hibada hogaaminta, waan isku tuhmaayo inaan wax hogaamin karo, waan yara maleeya ma yani haddaan waxba hogaamin kari waayo maalinta la igmado yaan shacabkii qabsan, laakiin waan isku yara tuhmaa inaan wax hogaamin karo.
Ha sax.
Marka waxaasan ka fikiraa.
Ha, barasho wanaagsan.
Aad iyo
Mene dee xusbigaagana insha Allah waa rajaynaynaa in xusbigaaga in soo dhow yahay.
aad baa umahadsantahay Cawaale.
Marka aad khibradaada iyo intaad ku soo dhex jirtay iyo dabcan xogaalnimadaada saxaafadda iyo caqabadaha hortaagan iyo laxajecladaadaba markaad isku wada darto, maxaa xal noqon kara baad isleedahay?
Horta waxaa xal noqon karaa ugu horreyn waa in shuruuc la helo.
Sax.
Sharcigu waa waxa keliya ee aynu maanta ku wada noolaan karno.
Ha sax.
Haddaanu constitution ku jirno ama dastuur ku jirin, maanta madaxaynu isla wada geli lahayn.
Aad iyo aad.
Marka in xeerka saxaafadda waxaan ku dardaarayaa cid kastoo ay khusayso oo golaha wakiilada ugu horeeyaan. Golaha wakiilada waxaan leeyahay saaxiibada saxaafaddu waa wax badan bay soo gashteen.
Sax.
Waxaa u baahan tihiin iyagana inaa wax gashataan oo xeerkooda aa u meelmarsan. Maalin walba yaanaan isku haysan Soomaali Penal Code baana lagu xukumo dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland kasoo horjeeda. Marka xeerkaasi sababtan carabka ugu adkeynaya, waxa laga yaabaa dad badan inay ka fikiraan Cawaalo masagal iyo fursad siinaya oo wariyaashu kaliya fursad siinaya. Wariyaashu kaliya fursad ma siinaya, laakiin wuxuu fursad siinaya qof kasta oo ay shaqa naga dhaxayso annaga saxaafadda, gaar ahaan dowladda oo inta badan aad moodo inaan isku soo yara kakannahay. Wuxuu fursad u siinayaa qofka siyaasiga ah inaan qofka wariyihii ku xadgudbi karin. Hadduu ku xadgudbo uu dee marayo
wixii wariyahana qabanayay, wariyahana cidda kale ka qabanayay.
wariyahana cidda kale ka qabanaya. Waxa kaloo aan iyadana soo jeedinaya saxaafadda iyo dowladda oo kale yaanay isu arkin laba col oo is hor fadhiya, waa inay isu arkaan inay yihiin laba influence oo dadka u shaqeeya.
Aad iyo aad.
Sababta wariyaashuna dadka u shaqeeyaan, dowladduna dadka u shaqeysaa. Taa bedelkeeda waxaan leeyahay iyadan saaxiibin oo haddaa saaxiibtaan dadkii baa loo heshiinaya, waa la dhacaya, soo maa masaakiintii baa la dhacaya. Marka intaasaan soo jeedin lahaa.
Aad iyo aad.